La yaab leh oo dhex martay qoys Muslim ah iyo qoys Hindu ah oo cadaawadi badani ka dhexayso dadkooda. Marka laga hadlayo dalka Hindiya, waxaa ku nool Muslimiin aad u badan, Hinduuduna waaba kuwa ugu badan ee dalkaasi maamula. Dadka ugu badan ee diinta ay haystaanna waa Hinduuda, balse Muslimiin aad u tiro badan ayaa halkaasi jooga. Laakiin maadaama tirada dalkaasi ku nool ay billions yihiin, Muslimiinta halkaasi waxa ay ka yihiin minority ama yacni dadka laga tirada badan yahay, waxaana saameyn kule tira populationka dalkaasi oo aad u tiro badan. Qisadani waa qiso la yaab leh. Mar waxa ay muujinaysaa bani aadamnimada, marna sidoo kale waxa ay muujinaysaa in isu baahnaashaha ama bini'aadanka haddii uu isku baahi noqdo in wax kasta ama xuduud kasta ay jebin karaan oo ay dantooda ka shaqayn karaan. Sheekadani waa sheeko aad iyo aad u xiiso leh oo la yaabkeeda iyo fajaceeda wadato. Marka qisadan, saaxiibayaal, waxay ku bilaabanaysaa waxaa isbitaal la geeyey yacni nin lagu magacaabo Cali oo ah Hindi Muslim ah, kaasoo ka soo jeeda qoys Muslim ah. Waxa uuna yimid isbitaal ku yaalo ama isbitaalka la yidhaahdo Monita ee Meerut la yidhaahdo, si baaritaan loogu sameeyo ayaa loo keena ninkan. Markii isbitaalka uu imaanayey, waxa uu dareemay xanuun badan, yacni inuu isbitaalka yimaado waxaa kalifay xanuunkaas. Baaritaan kadib waxaa la ogaaday in keliyihiisa ay cillad leeyihiin, yacni keliyaha inay cillad ka jirto. Xalkii ahna in uu yahay keliya in loo geliyo keli kale, yacni keli waa taqaanaa Soomaalida hadda wayba kusoo badanaya keliyaha in keli uu u baahan yahay. Walaalkiis Abkar Cali ayaa damcay in uu kelidiisa ugu deeqo, balse kelidiisa iyo midda walaalkiis isma aysan qaadan karin. Yacni walaalkiisa wuxuu damcay inuu keli siiyo, laakiin nasiib xumo kelidan isma lahin oo isma qaataan. Ankur Nehra oo isagana ka soo jeeda qoys Hindi ah oo degan meel lagu magacaabo Monidagar iyo waalidiintiisu waxay iyaguna dhankooda la kulmeen niyad jab iyo xaalad midaasi la mid ah. Waa qoys kale oo Hindida ah kan. Keliyaha Ankur ayaa shaqada gabay, isla markaasna hooyadiis oo kelideeda ugu deeqi rabtay isma yeelanayaan ayaa lagu yidhi oo laguma beeri karo kelida wiilkeeda. Wow, waa arrin la yaabkeeda leh iyadana. Yacni hore waxaan usoo sheegnay Cali keliduu beeglay, walaalkiisa isku day inuu kelida yacni siiyo, waxaa la kelida isma qaataan. Ankur Nehra isagana sidoo kale cudurkaas ayuu qabay, kelida hooyadiisa ugu deeqday isma qaadan karaan ayaa lalahay. Maxaa dhaca marka? Qadar iyo nasiib ayaa isku keenay labada qoys marka, qoys Muslim ah iyo qoys Hindu ah. Dhakhaatiirta ayaa u sheegay in Anita ay ugu deeqi karto keliyaha askariga lagu magacaabo Cali oo ay isqaadan karaan caafimaad ahaan kelideeda iyo tiisa, halka Abkar kelidiisana loo bedeli karo oo lagu beeri karo Ankur. Cajiib! Waxaa meesha isugu yimid laba qoys oo Muslim iyo Hinduu kale ah, balse isku baahan. Baahi ayaa isku keentay, waxayna isugu yani waxay isku samaynayaan waa in midka midka kale naftiisa uu badbaadiyo. Dadka labada qoys ayaa sheegay in markii dadkii ka ag dhowaa ay ogaadeen in Hinduuska iyo Muslimiinta ay isugu deeqayaan keliyaha ay aad ula yaabeen. Yacni wax lala cajiibo waaye markii halkaasi la joogo. Isagoo la hadlaya BBC da ayuu Cali waxa uu yidhi: "Dadka tuulada ayaa la yaabay arrinteenna, iyagoo leh, maxaa tahay Muslim, isaguna waa Hinduu? Yacni sidee suuragal ku noqon kartaa adoo Hinduu ah iyo isagoo Muslim ah inaad keliyaha isdhaafsataan?" Waa waaqic meesha ka jira. Waxa uu u sheegay in dad badani ay sidoo kale kula taliyeen inuusan ku deeqin keliyaha, balse uu ku adkaysto go'aankiisa. Wuxuu yidhi: "Bani aadamnimada ayaa ku jirta in Hinduuga ay caawiyaan Muslimiinta, Muslimiintuna ay Hinduuga caawiyaan." Yacni dadkii deegaanka ah qof kasta waxay tiri qolada kale: "Warniyow, intaa keli u geli laheed koo Muslin eh, horaa kelidaada heeso." Kii kalena waxaan dhaha: "Waraa, adoo Hinduuma keli siina se wax ka yihiin adi? Horaa niyow iska dhima, hadaa dhimanaysid niyow, hadaa dhimanaysid dhereerka waa la iska jafaa alaabta Soomaalida cam." Laakiin taasi ma soconayso, sababtoo ah waa arrin qofkan wuxuu u baahan yahay inuu sii jiro. Waxaa laga yaabaa isu deeqitaankaas, yacni labada qofood ee wada noolaadeen, inuu Ilaahay kusoo hanuuniyaba qoladan kale oo maaragtay naxariista iyo waxaas ay ka qaadaanba. Marka dadka waxba kama gelin hooyadii hadlaysa. Marka dhanka kale su'aalo lamid ah ayaa la weydiiyey qoyska Nehra.
Ankur Nehra wuxuu yidhi, waxaa ka jira waddankeenna in Hinduuska iyo Muslimiinta ay kala duwan yihiin. Waxaan u sheegay in dadka ay la yaabaan sida ay labada qoys ugu heshiiyeen in ay tallaabadan oo kale qaadaan. Xubnaheennu diin ma ahan. Waxay ka og yihiin Hinduuska iyo Muslimiinta, annaga ayaa sidaa ka dhignay, ayuu yidhi Ankur. Yacni xubnaha Muslim iyo gaal iyo Hinduu ma kala lahan uu leeyahay, annaga ayaana sidaasi ka dhignay. Hooyada oo ayadana qofka kelida bixinaysa ayaa ah, waxay tiri Anita ayaa sidoo kale waxay sheegtay in aysan haba yaraatee ka welwelin in labada qoys ay haystaan diimo kala duwan. Waxba igama gelin in ay Muslimiin yihiin, annaguna aan nahay Hinduus, ayay ku dooday. Waxay sheegtay in la kala shaki dhex yeela Hinduuga iyo Muslimiinta uu yahay mid ujeeddo siyaasadeed uun laga leeyahay. Kala saridda Muslimiinta iyo Hinduuga waa siyaasad ay ku dhaqmaan dadka lacagta badan haysta, ayay tiri. Yacni waxay leedahay dadka dhaqaalaha haystaa dadka saas u kala saasaara. Cali ayaa dhankiisa xitaa saraakiisha dowladda kala kulmay waxyaabo la yaab leh. Waxa uu sheegay in saraakiishu ay weydiiyeen in uu la kulmay qof dalaal ah oo kilida uga soo iibiye qoys Hinduuga. Yacni booliskii waay arrinta soo gala. Waxuu yidhi, waxaan u sheegay inaanu jirin wax dalaal ah oo na dhexeeya ama aan kula kulannay isbitaalka, wax dalaala ma jirin, uu leeyahay. Doctor Sanjeev Kumar oo ka tirsan isbitaalka Nutima oo ka qayb qaatay qalliinka askarigan lagu magacaabo Cali oo saacado qaatay ayaa sheegay in dhakhtar ahaan diinta bukaanada aanay waxba isaga qusin. Yacni dhakhtarka marka la joogo qofkan diintiisa iyo xaaladiisa ma aanay, waa bukaan, wuxuu u baahan yahay gargaar in loo fidiyo, ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi, waanu garanay in ay kala duwan yihiin, laakiin sidoo kale waxaanu ogeyn in ay oggolaadeen qalliinka sababta oo ah waxay hayay xanuun badan, islamarkaana keliyahooda la safayn jiray toddobaadkii laba jeer. Yacni dad keliyaha loo meeri jiray oo loo dhaqi jiray waa. Titoorka ayaa sidoo kale sheegay in labada qoys ay haysteen dhibaatooyin caafimaad, gaar ahaan kala duwanaanshaha caadooyinka dhanka cuntada ah. Waxa uu ka werwersanaa in kala duwanaanshaha dhanka cunnada ay wax saameyn ah ku yeelan doonto beeridda keliyaha. Yacni wuxuu leeyahay maadaama dadkan Hinduu iyo Muslim ay kala yihiin, raashinada cuntooyinka ay cunaan ay kala duwan yihiin, waxaan ka cabsi qabnay inay saameyn ku yeeshaan. Waqtigii qalliinka ka horreeyay maxaa dhaca marka intaan qalliinka la samayn ka hor? Ankur ayaa sheegay in keliyahaasi ay siiyeen nolol cusub. Qalliinka ka hor waxa uu la kulmay dhibaatooyin badan. Wuxuu yidhi, sambabadeyda waxaa ka buuxsamay biyo, ma seexan karin oo waqti aad u dheer ayaan soo jeedi jiray. Sidoo kale Cali waxa uu la tacaali jiray dhibaatooyin badan ka hor qalliinka isagana. Wiilkiisa Mohamed Anas ayaa sheegay in uu aad u tabar darnaa, mararka qaarna ay xumad qaban jirtay ama qandho ay qaban jirtay. Wuxuu yidhi, aabe waxaa dhowr mar loo qaaday isbitaal, islamarkaana kooma ayuu ku jiri jiray maalmo badan. Waxaa qalliinka ka soo wareegatay iminka muddo yacni dhowr ah oo bilooyin ah. Xaaladda Cali iyo Ankurna ayaa sidoo kale hore ka wanaagsan. Ankur ayaa intii uu xanuunsanaa wuxuu qaatay shahaadada dhanka sharciga ah, isla markaana waxa uu ku doodayaa in uu waxbarasho dheeraad ah samaynayo. Yacni isagoo xanuunsanoo ninkan waxbarashada kusoo jiro, marka wuxuu leeyahay waa barashadeeda hore u sii wadana. Wuxuu yidhi, walaalkay ayaa jaranjarta iskuulka i saari jiray isaga oo dhabarka igu sida. Ankur ayaa qiray in uu xiriir gaar ah la leeyahay qoyska Cali. Waxaa jira dhiig naga dhexeeya, waxa uuna i siiyaa xitaa isaga ima siin karo, ayuu yidhi. Yacni wuxuu leeyahay waxa uu isiiyey xitaa isaga isma siin karo qofka. Waa runoo qofka asagaaba keli u baahnaa, qofkana wuxuu sii kan kalena maaha. Askariga muslimka ah ee lagu magacaabo Cali ayaa yidhi, waxaan doonayaa in jidka Alle aan qaado oo aan dadka caawiyo. Cali Akbar Abkar ayaa weli diyaar u ah inuu xubnaha jirkiisa ku caawiyo qof kale. Haddii uu jiro qof u baahan, xitaa waxaan siinayaa ishiida, ayuu yidhi. Markii uu magaalada Makhdumbur la yidhaahdo ka sii tegayey, waryaha warbixintan diyaariya ee BBC da ayaa waxa uu helay war sheegaya in wiil dhallinyaro ah Oo keliyaha laga hayay uu dhintay. Markii uu warkan maqlay wiilkii uu dhalay Cali oo lagu magacaabo Khaalid, waxa uu yidhi: "Allihiina baray qoys Ankur ayaa ku mahadinaynaa." Yacnii waxa ugu mahadinayaa in haddii dhakhtarka isla imaan lahayn, xaaladahaas la kulmi lahayn, in labada qoysba ay dhibaato soo gaari lahayd, oo maadaama dadkii ehelka u ahaa keliyihii ay ugu deeqayeenna aysan waxba u taraynin, in dhibaato ay halkaasi ka soo gaari lahayd. Sidaas daraaddeed labadoodaba faa'iido ayay ku qabaan. Qadarta Eebbana way ahayd inay halkaas ku kulmaan. Sidoo kale waxaa qadarta ka mid ah in dhakhaatiirta ay xogta labada dhinac la kala wadaageen ee u sheegeen in adiga kelidaada canugaaga hooyoy kuma shaqaynayo, laakiin waxaa jirto keli kale oo qof walaalkiis ugu deeqay, walaalkiisna aysan ku shaqaynin. Marka haddii la sameeyo isdhaafsi keliyaha ah oo taadana wiilkaas loo geliyo, toodana adiga wiilkaaga loo geliyo, labadiinaba nolol iyo caafimaad ayaa wada helaysaan. Waxay ahayd qadar meesha ku jirto Eebana ugu talagalay. Runtii marka laga hadlayana caafimaadka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka bani aadamka. Daawade, qisadan waxay ka dhacday dalka Hindiya, waxaan u dhexisay labadaasi qoys ee kasoo kala jeeda qoyska Muslimka ah iyo qoyska Hinduuga. Halkaad naga daawanaysaan waa Sahmiye Show, hoyga qisooyinka iyo taxanayaasha arrimaha sirdoonka iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira warbixinada caalamka. Waxaan ka codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, share gareyso, la wadaagto asxaabtaada, commentigana ay ra'yigaaga noogu reebto. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.